الخير جاء
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo toddobaadkiiba caawa oo kale markaa aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Caawa hadduu barnaamijka Eebaha awoodale markaa uu ka raali noqdo, daqiiqadahayna soo aadan waxa aynu markaa aynu ku lafaguri doonaa ama aynu diradda ku saari doonaa mowduuc markaa muhiima ah aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay markaa ka faa'iidi kartaa. Mowduucaasoo markaa aynu ugu magac darnay tacdiimu shacaa'ir illaah, ama in markaa shacaa'irta Alla la weyneeyo, tilmaamaha markaa gaarka ah ee ay leedahay diinteenna Islaamka ee suuban ayaynu caawa aynu diradda markaa ku saari doonaa. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijka waqtigiisa qaaliga noo soo huray, alaaba igala qaybgala, rabbi ajar iyo xasanaada la soo koobi kara Allah ka siiye, fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo aad wada taqaanaan, oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow marka hore barnaamijka, waktigaaga qaaliga waan kaga mahad celinaynaa, soo dhawow. Haddii intaasi aan markaa kaga tallaabo soo dhaweynta, mawduucan caawa aynu ka hadlayno waa mawduuc runtii aad iyo aad u muhiim ah, shacairta Allah in la weyneeyo. Marka ugu horeyn waxaa daawadayaasha aad la wadaagtaa mafhuumka ama micnaha guud waxa la yidhaahdo shacaa'irta iyo macnaha weyneynta shacairta in la weyneeyo micnaha markaa haddii aad daawadayaasha u sharaxdo.
Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsanta, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Dhammaantiin intii dhegeysanaysa ama ay daawanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa maqlaysayba, mowduucan caawa wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano tacdiimu shacaa'ir illaah, in la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay. Marka kelimadda shacaa'irta Ilaahay waxaa loola jeedaa diinteena Islaamku saa la socotaan, haddii waa diinta Ilahi subxana wa tacala soo dejiye weeye, waa diin munazala muqadas ah. Marka haddii diimin badan baa jira adduunka oo yani qaarkoodna markii hore asal ahaan ay munazal ahaayeen, laakiin lagu cayaaro la bedelay, qaarna ay yihiin wax dadku ay iska samaysteen oo maaragta iska abuurteen. Marka diinteena Islaamku calaamooyin u gaara ayay leedahay. Marka shacair waxaa weeyaan waxyaalaha Allah subxana wataala u jeedeeyey ama uu amray oo diintan Islaamka lagu yaqaano calaamadaheeda ah, sida salaada oo kale, adinka, maaragtay yani xijaabka, bilaha yani maxaan ku fadiilada leh, amaakinta iyo makaanada fadiilada leh, waxaasoo dhan shacair waa soo gelahayaan. Marka shacair macnaheedu markay culamadu ka hadlaan waxay yidhaahaan, qaar waxay yidhaahaan alawaamir walfaraa'id, waxa Ilaahay uu dadka amray oo Ilahi subxana wataala dadka maaragtay uu ku farad yeelay bay culamada qaarkood yidhaahaan. Qaar waxay yidhahaan waxaa loola jeeda waxaa la xiriira xajka, waxa la xiriira maxaa yeele xajku waa meel, waa waqti mucayana, waa makaan mucayana, waa acmaal baa la sameynayaa gaara, meelo gaara baa la istaagayaa, maarata kacbaa lagu dawaafahayaa, sacyi baa la sameynayaa, meel baa habeenada qaarka lagu baryaya. Marka waxaa weeyaan dhulka noocaasa oo kala cayiman oo mid kasta magac gaara ay leedahay oo mid kasta diintan calaamooyinkeeda ka mid ah bay culamada qaarkoodna maaragtay ay ku xireen. Laakiin sida raajix waxaa weeyaan waxaasoo dhan waa soo hosgelahayaan. Waxaa la yidhaha shacaa'irullah, waxaa la yidhaha almacaalim aldaahira min diinihi, macaalimta calaamooyinka waaweyn oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ka mid ah oo muuqaalka diinta lagu garto oo in la ilaasho loo baahan yahay ayaa la yidhaahaa. Marka taas marka waa shacaa'ir, marka waa calaamooyinka waaweyn oo diinta lagu garanayo oo badana waxa Ilaahay amray oo Ilaahay farad yeelay ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey oo fiican.
Oo xataa mustaxabaad bay ahaan karaan marka qaarkood, xataa farad ma ahaan karaan. Marka wixii Ilaahay amray oo diintan muuqaalkeeda ka mida oo maaragtay ahlu tawxiidka yani maxaan ku dhahaa lagu yaqaano ayaa shacaa'ir la yidhaahaa. Awaamir bay ahaan kartaa, farad bay ahaan kartaa, sunnay ahaan kartaa, shay kaloo iska mustaxab bay ahaan kartaa. Marka almacaalim aldaahira, macaalimta muuqmuuqata oo diinta Ilaahay ka mida ayaa shacaa'ir la yidhaahaa. Taas waa xagga kelimadda shacaa'ir. Runtii hadda wax Soomaali u gaar ah ani ma xusuusto maarata, laakiin waxaa la odhan karaa calaamooyinka waaweyn ee diinta waa la odhan karaa, ama waxa diinteena Islaamka lagu garta la odhan karaa, ama bartilmaamyada diinteenu ay maaragtay kaga soocan tahay diimaha kale la odhan karaa. Adugu waxaa tiraahedba kulli waa soo gelahayaan. Taa marka waxaa weeyaan waa maaragtay waa macnaha kelimada la yidhaha shacaa'ir Allah weeyaan. Ama tacdiimka waa weyneyn, tacdiimku waa ixtiraamid, tacdiimku waa qadarin way soo gelaysaa. Marka in wixii Ilaahay amray ama Ilaahay weyneeyey ama Ilaahay yidhi hala ilaaliyo, in la ilaaliyo oo la weyneeyo ayaa tacdiim leeyahay. Marka waxaa weyan waa weyneyn, waa qadarin, waa ixtiraam, kulli waa soo gelahayaan. Marka insha Allah waa ka hadli doonaa sida ay noqonayso tacdiimkaas iyo waxyaalaha ee lamidka oo la halmaala.
Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay mawduucan hadda aynu ka hadlayno caawa aynu halkan u fadhino, in tacdiim shacaa'ir illah, shacaa'irta Alle ama tilmaamaha markaa astaamaha lagu garto diintan suuban ee diinteena Islaamka ay kaga duwan tahay waxyaabaha kale, maxaa keenaya asbaabaha nagu riixaya inaan mawduucan isaga aynu ka hadalno?
Runtii hadda waxaa weeyaan diinta guud ahaanba in laga hadlay u baahan tahay, dadka lagu baraarujiyo, gaar ahaan mawaadiicda ama meelaha is leedahay waxbaa ka jira ama nooc dabac ah ama dayaca ayaa ka jira. Runtii yani shacaa'irta Ilaahay subxana wa tacaala ama diinta Ilaahay oo Islaamka ah, waxyaala calaamaadkeeda waaweyn oo maaragtay in la ilaasho Ilaahay amray, in la xurmeeyo maaragtay Ilaahay amray, in la qadariyo Ilaahay amray. Markasta marka qaarkood nooc dacfi ah ama dadku wixii loo maaragtay maxaanku looga fadhiyey ama laga sugayey ayay ka gaabinhayaan. Marka mathalan waxaa arkaysaa salaada oo kale oo hadda rukni diinta Islaamka ka mid ah ama rukniga labaad ah bacda tawxiid ama bacda shahaadateyn. Waxaa laga yaabaa haddii asaga la qiimeeyo oo la yidhaah sidee xaalkeenu yahay maca salaa, salaaddii annaga xaggeen kala joognaa, haddii la isweydiiyo runtii waa maaragtay waa dareemi kartaa. Mathalan marka qaarkood salaadii zamankeedii iyo waktigii ay lahayd la waardiyeyn maayo ama la ixtiraami maayo ama la dhowri maayo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu maxaan ku rahaa salaada uu maaragtay dib iskaga dhigo, waxyaalaha kale iska wato oo timetablekiisa ama jadwalkiisaba salaadda aysan ku jirin baa laga yaabaa. Gaar ahaan dadka mathalan shaqooyinka dowladda haya ama shaqa dowladeed haya ama qofka xataa iska ganacsadaha ah oo danihiisa ku mashquulsan, waxaa u malaynaysaa in salaada la dib ha loo dhigo, magarata. Marka calaamooyin muujinaya xoogaa daryeelaan xaggii salaadii ah baa runtii noo muuqata. Mathalan marka qaarkood ayadoo la tukanayo oo maarata jamaacada lagu jiro baa dad agtaada maarata shaah ku cabahayaan ama iska sheekaysanayaan, maxaan ku rahaa, oo isa salaadiiba aysanba kala jecleen baa la oran karaa. Marka hadda taasoo kale runtii waa nooc xadgudub baa la oran karaa ama nooc yasid baa lagu fasili karaa. Maxaa yeelay ayadoo la tukanayo oo salaaddii la maqlahayo oo qofku uusan gurigiisa jirin ama uusan xataa meel fog joogin, agtaada uu joogo uusan tukanaynin, macnaheedu qofkan waxa weeyaan waa qof odhanaya waxaa wada ama waxaa samaynaysaa agteeda qiima kama laha oo kale bay ahaan kartaa. Waxay ahaan kartaa ma aaminsani ayay ahaan kartaa.
Aad iyo
Waxay ahaan kartaa annagaa idinka fiicane maaragtay oo kale bay ahaan kartaa. Walidaalika ayadoo la tukanayo oo salaadii oogan tahay oo salaaddii lagu jiro, qofka agtaada fadhiya oo shaaha cabahaya oo salaada aan ku soo biiraynin, su-aal baa imaanaysa taas oo maxaa dhacay qofkaan muslim ahayn xataa marka qaarkood waa la isweydiin karaa.
aad.
Waana shay dhacay waqtigii Nebiga sal allahu alayh wasalam, sida kusoo arooray xadiis saxiix, mar asagoo musaafira, weliba musaafir la oo meel xoogaa la degay, ayaa salaaddii la tukaday. Nabigu sal slam markuu salaamaystay buu wuxuu arkay nin meel fadhiya gaar ah oo aan jamaacada aan ka qayb gelin. Ninkii baa loo yeeray. Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi markuu u yimid, miyaadan muslim ahayn buu yidhi.
Buu weydiiyey, miyaa muslim ahayn? Wuxuu yidhi, yaa rasuul, muslim waa ahay. Markaasu wuxuu yidhi, maxaad noola tukan weyday? Wuxuu, yaa rasuulallaahi, maaragtay aan kusoo tukaday meesha aan deganaa, maadaama safar ayaa moogtay dadku meele iska degdegaano, ma garatay.
Ku tukadana
Marka wuxuu yidhi, meesha aan deganaa baan kusoo tukaday. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, haddii aad soo tukatid oo aad timaadid iyadoo la tukanayo, ma garatay, la tuko, sunnay kuu noqonaysaa, buu nabigu sal allahu alayhi wasalam. Marka su-aasha ah miyaadan muslim ahayn waxay muujinaysaa qofkaas inuu sameeyey ficil su-aal keeni kara. Ficilkaasi muxuu yahay? Salaadii lagu jiro oo agtaada maarata lagu tukanayo, qof ag fadhiya oo aan kala jeclayn, ama mararka qaarkood sigaar cabahaya, ama shaha iska cabaya, ama iska sheekaysanaya, ama mararka qaarkood qoslahaya oo qosolkiisii iyo qaxqaxdiisii salaada iyo maaragtay iyo maaragtay ahayd iyo fataxadii maaragtay kaa qasayso.
Lagu tukanayo. Tashwiish ku furayso dadka.
Qofka noocaasa waxaa karaa qofka noocaana qalbigiisa aysan ku jirinin in xataa uu ixtiraamo salaad ama ka aamuso ama xataa uu ka fogaado. Qofkaasi qalbigiisa sida xaalkiisu yahay baa la isweydiin karaa. Ma islaamkan ka maqan, ma iimaankan ka maqan, ma waxaanba uusa aaminsanayn? Qofkan sida xaalkiisu yahay baa imaanaysaa. Marka runtii taasoo kale ayaa waxay keenaysaa mar haddii ay bulshada ku badato in la dayacayo wixii Ilaahi subxana wa tacaala uu amray oo dib loo dhigayo oo maaragtay mudnaantii ay lahaayeen aan la siinaynin, taasoo kale ayaa keenaysa in mawduucan laga hadlo.
Aan la siinin. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Anwaacda inta markaa loo qaybiyo, anwaacda markaa shacairta Alle imsay markaa u qaybsantaa oo loo qaybiyaa, iyo tusaalooyin haddii aad naga siiso.
Baaraka Allah fiik. Horta intaan midaa gelin, waxaan jeclaysan lahaa in bal dadka ay maqlaan aayadaha qaarkood oo qur-aanku uu kelimadda shacaa'irta uu maarata isticmaalay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub.
Inaha min taqwa alqulub.
Garatay? Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah wala shahr alxaraam baa ka mid ah. Marka shacaa'irna safa walmarwata min shacaa'ir illah oo kale ka mid ah.
Shacaa'ir illah.
Marka waxaa weeyaan shacaa'ir illah waa kelimad soo aroortay oo qur-aankii baa ku maaratay sheegay calaamadaha Ilaahay iyo waxyaalaha diinta Ilaahay calaamadaha u ah oo lagu garto ayaa shacaa'ir la yidhaahaa. Taas waa midaas. Xagga anwaacda haddii aan maaragtay aan usoo noqono, culamada qaarkood waxay u kala saaraan shacaa'irta laba qaybood: calaamooyin waaweyn oo la xiriira xagga makaanka, ama waxaa loo yaqaanaa ashacaa'ir almakaaniya baa loo yaqaanaa. Waa calaamooyin, waa bartilmaameedo oo waxyaalo diinta islaamku ay leedahay oo la xiriira makaan mucayana oo qiimo gaara leh. Waxaa loo yaqaanaa ashacaa'ir almakaaniya, makaan mucayana oo fadli gaara leh oo qiimo gaara leh oo tilmaam gaara la siiyey, waxaa la yidhaha shaciir u ahaanaya. Mathalan waxaa loo yaqaana mathalan Masjid Alxaraam oo kale, ama almasaajid athalaatha, saddexa masjid,
Alaqsa iyo Almasjid Annabawi.
maarata ha maaragtay Almasjid Alxaraam walmasjid Annabawi walmasjid Alaqsa. Saddexdaa masjid masaajidda kale waxay kaga gedisan yihiin fadli gaara ayay leeyihiin, makaano gaara ayay leeyihiin. Maaragtay guud ahaan masaajid Ilaahay oo dhan, meel kastoo masjid Ilaahay ah waa min shacaa'ir illaahi wey. Walidaalika in marka masjidka la xurmeeyo oo la weyneeyo oo la qadariyo oo mathalan la nadiifiyaa ka mida, in masjidkii la carfiyaa ka mida, in masjidkii maaragtay maxaanku rahaa aan lagu dhex qaylin ayaa kamida. Yani aadaab buu le masaajidku leeyahay iyo xurmo ayuu leeyahay. Waati Ilah subxana watacaala uu lahaa: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Marka guryaha noocaasa ama buyuutullahi baa la yidhaahaa ama beytullahi waa masjidka weeyaan. Marka masaajidiyo guud ahaan shacaa'ir Ilaahay ah oo meel Ilaahay maaragtay diintiisa lagu garto oo lagu calaamo u ah ayaa si gaara saddexda masjid baa si gaara ayaa loo fadilay.
Looga fadilay.
Marka muddaas waxaa loo yaqaanaa ashacaa'ir almakaniya loo yaqaanaa.
Almakaniya.
Oo mathalan Masjid Alxaraam salaada lagu tukanay fadli gaara bay leedahay. In masjidkii la aado oo halkan laga safro oo kharash la galo si maaragtay loo soo dawaafo, si loogu soo tukado, si loogu ictikaafo, waxaasoo dhan fadli gaar ayay leedahay. Mathalan dawaafka oo kale waa min shacaa'ir illaahi weeyaan. Oo mathalan waxaa weeye waa camal meel gaara lagu sameynayo oo Kacbada ayaa lagu dawaafaa. Marka qaarkood sacyiga laftiisa dawaaf baa la yidhaahday. Almuhim marka waxaa weeyaan shaqada noocaasa Oo xaramka almasjid alxaraam ka dhacaysa oo dawaafka oo sacyiga ah, halkaas un baa lagu yaqaanaa, meel kale looma soo rari karo. Oo mathalan fiiri, masaajida kale salaada way la wadaagaan, baytulxaraam maaratay, almasjid alxaraam way la wadaagaan, laakiin dawaaf ma laha masaajida kale, sacyi ma laha masaajida kale, Zamzam biyo barakaysan oo la barakaysanayo oo maarata xurmo leh, ama waxaan ka wadaa maaratay baraka iyo fadli gaara leh, ma laha meelaha kale, garamaysid, wahaakada.
Malaha.
Marka taas waxa weeyaan waa shacaa'ir almakaaniya weeyaan.
Makaaniya.
Qaybta kale waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa shacaa'ir zamaniya. Waxa weeyaan waa fadli ama bartilmaameed zaman la xiriirta, waqti mucayana ayaa la fadilayaa, markaas ayaa acmaal gaara la sameynayaa oo dadka la jeclaysiinayaa oo dadka lagu dhiirigelinaya inay maaragtay camal gaara sameeyaan. Mathalan sida shahru Ramadaan oo kale garatay, waa min shacaa'ir illaahi. Bisha markay timaado in ay noqoto bil fadli gaara leh, in yani bil dadku ay jecel yihiin, ay xurmeynayaan, bil yani maarata cibaadada la badinayo, bil wax cusub imaanayaan wey, soo garamaysid.
Oo lagu tartamayo.
Marka waa min shacaa'ir illahi noqonaysaa, waxbaa la imaanaya markay timaado, markay baxdaan wixii maaragtay waa la waayaya, oo soonkii maalinta la soomahayey, taraawiixda la wada tukanhayey, waxaas waa la waayaya mathalan. Marka bisha Ramadaan baa kamida, maalinta Jimcaha ayaa kamida, waxaa loo yaqaano alashhur alxurum, bilaha xurmada leh ayaa Rajab lagu jira matalan oo kale hadda ayaa ka mid ah.
Ayaa ka Rajab haddaynu ku jirno.
Marka bilahaas iyo bisha Ramadaan iyo maalinta Jimcaha iyo kulli waa min shacaa'ir illahi weeye. In marka la xurmeeyo, marka acmaal gaara oo la sameynayo ama si gaar ah ayaa loo muujinaya xurmada ayada ah. Marka qaarkood shacaa'ir illah waxaa soo gelaya maaragtay aqwaal iyo afcaal la sameynayo. Mathalan adinku waa min shacaa'ir illaahi weeye, in la adimo oo adinka maalintii 5 jeer la adimo oo maaragtay alfaad mucayana weeye, waxaa laguma dari karo, waxaa lagama reebi karo, alfaadda waa lagu celcelinhayaa, wakti gaara ayaa maarata lagu dhawaaqahayaa, yani qof muadin la yihahda ku dhawaaqaya oo meel istaagaya oo qiblada u jeesanaya, garatay. Marka min shacaa'ir illaahi weeye, garatay. Haddii marka meel laga waayo, su-aal baa imaanaysa, meeshaan laga adimaynin maxaa tahay? Mathalan magaalo aan masjid lahayn oo kale ka waran, magaalo aan laga adimaynin oo kale ka waran, garanaysid.
Aad iyo aad
Laakiin haddii meeshii laga adimaayo oo laga tukanayo, in meeshii dad muslimiina joogaan ayay calaamo u noqonaysaa.
u tahay.
Marka waxaa weeyaan adinku waa shaciira min shacaa'ir alislaam, waana shaciiro qawli ah weeyaan oo hadal ah. Shaciiro maxaan ku rahaa, mathalan waxaa ka mid ah xataa shacaa'irta qawliga salaanta, assalaamu calaykum waa salaam, waa min shacaa'ir alislaam, dadka muslimiinta lagu yaqaanaa oo isticmaala oo isku salaama, garanaysid, waana qadiim. Runtii waxaa la yaab leh shacaa'irteena waa shacaa'ir maaragtay dadku ma yaqaanaan, laakiin ayada ayaa asal ah. Mathalan maxaan ku rahaa ii sheege, salaantu waa qadiim, sida kusoo aroortay xadiidka Nabiga sal alay wasalam, markii Ilaahay Nabiyullahi Aadam uu abuuray ayuu wuxuu ku yiri malaa'igtaas u tag, malaa'ig meel joogta u tag oo soo salaam, waxay kugu radiyaanna dhegeyso, waa salaantaada iyo salaanta caruurtaada ilaa qiyaami saaca weeye. Wuu tegey, assalaamu calaykum buu yiri, waxay yidhahan wacalaykum assalaam waraxmatullah bay yidhaha. Waa nabiyullahi Aadam markii la abuuray wixii koobaad uu sameeyo salaantaasay ahayd, garanaysid. Marka salaantii qadiimka ahayd baa la iloobeyba, hadda xoogaa waa soo noolaatay oo dadku waa yaqaanaan, laakiin beri waxaa jirtay haddii la maqlo lagu fiirinayo qofkan talo muxuu sheegaya, muxuu yahay, garatay, lagaa yaabahay baa jirtay, lagula yaabahay ayaa jirtay, lakin hadda maasha Allah waa la yaqaanaa. Sidoo kale mathalan waxaa loo yaqaano alashhur alxurum, ama guud ahaan bilaha islaamiga ah in la isticmaalo oo maaragtay lagu dhaqmo waa min shacaa'ir alislaam wey. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum.
Arbacad.
Marka waxaa weeyaan yani bilaha tiradooda alla agtiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa 12 bilood weeye fii kitaab illah, markii kitaabka Ilahay bay ku qoran yihiin. Yowma khalaqa samaawaat walard, markii Ilaahay samaawaadka iyo arlada abuuray buu arrinkaasna ahaa. Marka hadda 12 bilood Marka 12 bilood maaragtay kuwii miilaadiga ma ahaan karaan, 12 bilood way moogtahay.
Waa xilli fog.
Jawaabta waxaa weeye minhaa arbacatun xurum, 12 bilood oo 4 bilood oo xurmale ka mid tahay miilaadigu ma laha, garanaysid, islaamigaa iska leh, hijrigaa iska leh.
Si fiican.
Marka bilaha ilaa agtiisa laga yaqaano oo muctabarka ah oo macruufka ah oo la aqoonsan yahay oo koonkan markii la abuuray la bilaabmay, soo garamaysid, oo kitaabka loox maxfuudka ku qoran bilaha muslimiinta weeyaan, waa bilaha maaragtay hijrigaa weeye, waa bilaha 12-ka afarta bilood xurmada ka mid tahay weeye. Marka bilahan kale bilo koonkan la bilowday maaha, bilaha miilaadiga koonkan lama bilaaban, maaragtay yani loox maxfuudka Ilahi subxaana watacaala maaragtay kumuusan qorin, xagga Ilaahay muctarafba kama aha, magaratay.
Kama aha.
Marka bilaha muctarafka xagga Ilahi subxaana watacaala oo koonkan dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa iyo abuuristiisaba la kowsaday waa bilahayni wey, soo garamaysid. Haddana laakiin waana ka leexiyey oo inta naloo xoog sheegtay ama dhaqaale naloo sheegtay ama maamul nala ku majara habaabiyey ayaa bilahayni nalilowsiiyey, bilo kale waxay yahayn aan la garanaynin,
Ayaa la keenay
magacyo maaragtay boqorro miya, magacyo maxaan ku rahaa gaalo miya, magacyo jini miya, magacyo asnaam miya, mala garanayo.
aan la garanayn.
Ayadii baa maxaan ku marka laska isticmaalaya. Marka midaas waxaa wey marka waa shacaa'ir. Marka xagga hadalka, mathalan shacaa'ir xagga ficilka, mathalan haddii qofku uu tukanayo waa min shacaa'ir illah, qof hadduu dawaafayo uu kacbada ku dawaafahayo waa min shacaa'ir illah. Marka lafteeda ficilkaasuna laftiisu min shacaa'ir illah ayuu ahaan karaa. Baaraka allahu fiik.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Sheekh Bashiir. Madaahirta ama waxyaabaha la rabo in markaa la weyneeyo haddii aad qeexdo iyo kuwa aan markaa madaahirta aan markaa la weyneyneyn, maxaa ka dhalan kara oo dhibaato ah?
Runtii waxaa la odhan karaa macnaha weyneynta iyo weyneyn la-aanta yani nooc in la fahmay u baahan yihiin, la fahmo. Hadda masalan markaan ka hadlay salaadda oo kale, markaan hadda ka hadlayay salaadda in la weyneeyo bay xaq u leedahay, in la xurmeeyo xaq u leedahay, in la qadariyo xaq u leedahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa inay kugu jirtaa timetablekaaga,
Jadwalka waqtiga.
maaragtay jadwalka waqtigaaga waa inay kugu jirtaa. Oo masalan xafiisyada dowladda iyo dadka mas-uuliyiinta iyo ciidamada, cid kastoo meel joogta oo shaqo dee mashquul badan baa jira, shaki malaha, mashquulka waa badan yahay, shirar baa la gelayaa, waxbaa dhacay. Marka in salaada markasta ay ku jirto maankaagaa la rabaa, markasta ay ku jirto maskaxdaada, oo yani waqtiga Ilaahay ku siiyey, waqtiga Ilaahay baxshay, maogta waqti anigu ma leeyin, waqtiga Ilaahay ku siiyey salaaddii Ilaahay waa in waqtigeedii laga siiyaa. Adoo shaqaysanayo waqtiga intii kale ku xamaashay oo waqtiga intii kale ka faa'iidaystay oo danaha gaarka ah ku maaragta ku fushanaya, in salaaddii Ilaahay waqtigaaga ay qeybta ay ku leedahay ka weydaa, xataa cadaalad maaha la odhan karaa, garatay.
Oo qofka waxaaba laga yaabaa hadda shay kale haddii loo ballamiyay inuu yimaadaba, mathalan la yirahdo maanta lacag baa lagu siinayaa ama waqti hebel xilligaa kaa leh.
Ahay saas waa kaa moogta, masalan qofku waa imaanaya. Marka in macnaha dee maaragtay salaadda waqtiga timetableka ama jadwalka aysan ku jirin runtii waa mushkilo weeyaan. Saan kuu sheegay, ayadoo la tukanayo haddii aad adiga aadan tukanayn, aan siinayn qur-aankii la akrinay haddaan dhegeysanaynin.
Ihtimaam ama si fiican.
Qur-aanka waa min shacaa'ir illah, qur-aanka la akrinaya waa kalaamullah subxana wa tacaala weye, in la dhegeystaa loo baahan, la xurmeeyo, garatay. Xataa macnaha marka dee macnahiisa faham ama ha fahmin, haddaa fahmaysa waa okay, haddaan fahmaynina xurmada uu leeyahay iyo ajarka in la dhegeysto laga helahayo ayaa helaysa insha allahu tacaala.
Waa inaa dhegeysta.
Marka qur-aanka ilahi subxana wa tacala haddaan la dhegeysanaynin waa maaragtay waa ihaano ama maaragtay waa meel ka dhac baa la odhan karaa. Marka qaarkood hadda dee waayaha dambaba mobilada ay waxaa arkaysaa mathalan qur-aan baa maxaan ku rahaa la gashanayaa. Marka markii yani marka uu soo dhaco qur-aan baa yeeraya, qofkii marka qur-aankii socda ayuu jaraya si uu qabto, maogta koolka u qabto, lama ogola. Qur-aanka marka la akrinayo ama kool kuu soo dhacay ha ahaado, ama xataa marka qaarkood isagoo kuu daaran yahay qur-aanku uu kuu daaran yahay, ama cajalad kuu shidan tahay, ama ka dhegeysanaya gaarigaaga ama ka dhegeysanaya mobilkaaga, ayaa doonaysa inaa mathalan qof la hadashid ama sii yeeshid. Qaari'a qur-aanka akrinaya markuu meel ku istaago ayaa la damiyaa qur-aanka, laakiin in lagu jaro isagoo maaragtay kalaamka Ilaahay wada waa khalad, aadaabna maaha, garatay.
Meel maraya
Masalan waxaana khalad ahba in qur-aanka laga dhigto maxaanku raha waxa mobeeladu ay maaragtay isheeg ay ku dhawaaqaan, ha ku dhacaan, lama ogola.
ay ku soo dhacayaan
Nooc ihaana ah wakaas kale ha lama ogola maaragtay, waa nooc ihaana.
suuliga marmar qaar oo laga yaabo dadka qaarkii iyagoo ku jira inay soo dhacaan,
Maxaa yeelay qur-aanku in la dhegeysto baa lagu talagalay, inuu iska soo maar inuu meelaha iska dhawaaqo oo maarata sidii wax un kale maaha. Laftigooda waa soo geli kartaa. Maxaan ku irahaa, waxaa kaloo de kamid ah tacdiimka shacairta, waxaa kamid ah yani masaajidkii iyo tacdiimkiisa iyo ixtiraamkiisa, in xafiisyadeena iyo maarata xarumaha dowladda masjid fiican laga dhiso
aada loo qurxiyo.
ahay oo la nadiifiyo. Waxaa laga yaaba in xafiisyadii fiican yihin baa laga yaabaa, oo nadiif yihiin baa laga yaabaa, ay qabow yihiin baa laga yaabaa, soo garamaysid. Masjidkiina uusan bajirinba ama meel yaro ciriiri ah lagu tukanayo, aan nadiif ahayn baa laga yaabaa, aan la diyaarinba, aan lagu talagelin, aan qaboobeyn, kulayl, ma garata, soo garamaysid. Marka runtii dee sax ma cadaalad maaha. Maxaa yeelay haddii la isku muqaaraneeyo waxa aa haysid shaqada ay noqotoba iyo salaada, salaada ayaa qiimo badan xagga Ilahi subxaana wa tacaala.
Aada iyo aad.
Yani ka horta waa xaqullahi, salaadu xaqullahi weeyaan. Laba waxa weye salaadda waxa lagu helahayo ajara oo makaana ah, shaqadan maaragtay maxaanku lagu heli maayo. Marka waxaa weeye meeshii salaada iyo beytullahi baa layihi, meeshii beytka Ilaahay ahaa inay liidato oo mathalan aysanba jirinba, aan la dhisinba. Wasaarada qaarkood baan tagay anigu, maaragtay masjid musalla mala meelaha qaarkood, runtii waa mushkilo. Marka runtii inuusan dhisnayn waa mushkilo. Haddii meel lagu talagalo ama la dhisana, meel aan munaasab u ahayn oo nadaafadeedu munaasab ma aha, qabowgeeda iyo jawigeedu munaasab ma aha, ballaceeda iyo ballaarkeedu munaasab ma aha. Marka qaarkoodna dumarkaba maba loogu talagelinba. Dumarkiina maaragtay marna waxaa laleeyahay siyaasaddaa soo galaan, shaqada hala siiyo, maaragtay hala soo geliyo, maxaa maamulka iyo wax socda oo kale soo geliyo. Marka haddii la soo geliyey, haddii meesha ku tukan lahaay waa in loo diyaariyaa, waa in xurmadooda iyo makaanadooda iyo maaragtay waxay mudan yihiin waa inay helaan. Laakiin inay salaad la-aan ahaadaan, hadhow salaaddii meeshay maaragtay ku tukan lahayd aysan u diyaarsanayn, waa mushkilo wey. Marka runta waxaa weye musallayaal nadiif ah oo salaada iyo diinta makaanadeeda munaasab u ah in la dhiso waa tacdiimu shacaa'ir illah. In aan la dhisin ama maaragtay meel xun oo aan nadiif ahayn la sameeyaana tacdiimu shacaa'ir illaahi masala ma aha. Waxaa masalan lagu dari karaa, allah mustacaan, salaadii iyo masjidka haddii la sameeyey, salaada horta yaa noo maamulahaya? Mu'adin ma leeyahay masaajidku? Waxaa laga yaabaa in lagu dadaalo in qof kale aan shaqaale ah masalan shaqa la siiyo masalan ama la xurmeeyo. Kuwii heesahayey baa la xurmeynayaa oo lacag iyo mushaar la siinaya, shaqaale dowlad laga dhighayaa. Kuwa kubadda cayaarahaya ayaa maaragtay maxaan ku rahama dowladaha qaarkood ay lacag siinayaan. Waxaa loo baahan yahay qofka addimaya waa qof shaqo weyn noo haya. Maxaa yeele wuxuu ku hadlayaa kalaamka Ilaahay, macnaha waxaa weye waa dikrullahi weeye, Ilaahay buu ammaanayaa, waa tacdiimullahi buu ku hadlahayaa, shahaateynkii buu qorahayaa, dadku salaada ugu yeerahayaa. Waa nin shaqo weyn haya oo in shaqadaa qof loo shaqaaleeyaa loo baahan yahay, lagu talagalo, magaratay, baa loo baahan yahay. Inay waryaan noo addimaya, magaratay, la yiraahdo, qof la raadsho ama la yiraahdo salaada naga bixinaya.
Marba qof la raadiyo
Marka masjid aan muadin lahayn, imaam lahayn, soo garamaysid, baynamaa maaragtay shaqaalo badan maxaan la qorahayo oo mararka qaarkood laga yaaba inaysan shaqo badan hayn baa laga yaabaa.
oo imaam baan lahayn oo rasmi
Marka tacdiimu shacaa'ir waxaa ka mid ah in salaadii iyo adinkii masjidkii muadin loo yeelo, imaamna loo yeelo, kharashna lagu bixiyaa la rabaa, soo garamaysid.
lagu bixiyo.
Laakiin in la dayaco ma aha oo maaragtay masalan maxaan ku lahaa qof heeshayo oo macsi Ilaahay sameynaya baa la sharfahayaa oo mushaar fiican la siinaya ama la qadarinaya, soo garamaysid. Baynama wuxuu qabanhayaay waa macsi Ilaahay, isagaa isgubahaya, isagaa dembi gelaya, dadkuu dambaajinaya, lacagtuu qaadanaya waa xaaraan, soo garamaysid. Waxaasoo dhan intaasoo xaaraamood qofkana gelinaya iyo qofka maaragtay yani maxaanku kalimat alaadaan kor u qaadahaya inay xataa sinaadaan baa khaldan.
Oo dadka wanaagga ugu yeeray
Ka waran haddii marka kii macsi sameynaya haddii la sharfahayo Intii la weyneynayo. Marka runtii yani dhowr maar intaasoo mithaalo baa ka imaan kara. Waxaa ka mid ah tacdiimu shacaa'ir illah in maxaan ku irahaa shacaa'irta zamaaniga ah la ilaaliyo oo la garto oo la shaaciyo. Bil hebel baa soo gashay, bil hebel baa dhammaatay, ma garatay? Jimcaha in salaad jimcaha maxaan ku rahaa la yimaado, in waktiga jimcaha la xiro, maxaan ku rahaa meheradaha la xiro iyo maaragtay dukaamada la xiro, oo maaragtay maxaan ku rahaa si ilahi subxana leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah wadaru lbeyc.
Wascaw ilaa dikri.
Marka in salaadii lasoo aado, dukaamadii lasoo xiraa, waa min tacdiimi shacaa'ir illahi wey.
Aad iyo aad.
In ay dukaamadii iska furan yihiin oo makhaayadii iska furan yihiin oo jimcihiiba aan la aadayn ama aan la kala jeclayn, waa ihaano weeyaan, waa yasid, waa xaqirid, waa dayacaad, magaratay? Walidaalika yani waa xaaraanba in maaragtay saacaddaas wax la gado, magaranaysid? Macnaha beecu markaas kale xaaraam wey, wax banaan maaha. Intaasoo saacadood baa wax gadanaysay, waxna waa gadan doontaa insha Allahu tacaala. Halkaas saaco maaragtay khudbada iyo salaada ah, Ilahi subxana wa tacaala diintiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisa soo aad, saas soo garamaysid. Marka haddii aan la samaynin, tacdiim shacaa'ir illahi ma aha. Ramadaanka oo kale Allahna gaarsiiyo, hadda Rajab baa lagu jiraa, soo dhow yahay, anagoo nabada nala makeen inaan soono insha Allahu, Ilahay caabudno.
Aamiin.
Waxa weeyaan Ramadaanka soo gelidiisa in la raadiyo, la ogaado, maaragtay markuu soo galo in la xurmeeyo, la soomo. Dadka ama soomayaasha ah oo xaaraanta cunaya in la qabto, oo maaragtay meelaha lagu karanayo cuntada xaaraanta la qabto. Waxaasoo dhan tacdiimu shacaa'ir wey. Bimacnaa muuqaalka Ramadaanka oo ah in la soomanaado waa inay muuqataa la rabaa,
Waa goobihii wax lagu cunayay dhan markaa la xirxiro.
wixii lama istaagaan baa la rabaa. Laakiin hadday Ramadaanna tahay waxaana la cunahayo, hadday moogtahay wax isbeddel ma jiraanba, garanaysid?
Aad iyo aad.
Marka saas oo kale runtii baa ka mid ah kulli alaan.
Sheekh Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Waqtiga markaa aada u yar.
Baarak Allah.
Su-aashan ku weydiinaya imka waxay tahay, sidee markaa shacaa'irta sidee lagu kala xadidi karaa? Waxana waxaa la leeyahay waa shaciiro, kana shaciiro ma aha. Sidee lagu kala fahmi karaa? Maxaa micyaar u ah?
Runtii guud ahaan diinteena saa la socotay, diinteennu waa diin munazala wey. Waa diin munazala ah oo maaragtay meesha laga qaato lagu noqdaa waa cayiman tahay. Waxaa weeyaan waa Qur-aanka iyo sunnada weeye ayaa asaas u ah diinteenna. Marka waxaa shaciirada ah oo Ilaahay yani in la xurmeeyo uu amray, in la qadariyo uu amray, waa in loo helaa daliil ama kitaabka Qur-aanka ah ama axaadiista Nabiga ah sala Allahu alayh wasalam, waa in loo helaa. Haddii aad tidhaha mathalan makaankaana waa makaan barakaysan oo in lasoo aado astaahila, garatay, daliil baa loo baahan yahay. Haddii aad tidhaahid maalin hebel waa maalin fadli leh, daliil ayaa loo baahan yahay.
Loo baahanya.
Qowlkaas iyo hadalkaas waa min shacaa'ir islam hadaad tidhaahid, daliil baa loo baahan yahay. Hadaad tidhaahid ficilkaasi waa min shacaa'ir islam, daliil baa loo baahan yahay. Marka dhammaan waxyaala shacaa'irta ah waa waxyaala adilo leh oo Qur-aankaa sheegaya ama Nabiga sal ly slam xadiistiisa ayaa maxaan ku wara sheegaysa. Taas ku camin tahay, taas baa maaragtay baa cayimaysa oo maaragtay tilmaamaysa. Marka diinteeda meel iska furan oo qof kasta wuxuu doono iska caleema saaranayo, qof kasta wuxuu doono uu iska boqranayo ma aha.
Maaha.
Waxyaalaha diimaha kale aan akhriyo waxaa weeye, waxay ahayd dadkii diimahaas haystay ayaa ka dhigay diin aan xirnayn, diin furan baa laga dhigay.
Maalin walba hadda waxbaa loo asteeyey maalinta ya.
Waxaa loo astay wakaas yani qaar waa caadada marka qaarkood, laakiin waxaan ka wadaa waxyaalaha diinta sidooyinka ah. Marka waxaa weeyaan diimihii hore waxa weeyaan waxaa baaba'shay oo taxriifka iyo takyiirka geliyey waxa weeye waan la ilaalin, waxbaa lagu daraa, waxbaa lagu daraa, waxbaa lagu daraa, ilaa markii dambe caqiidada isbedeshayba. Marka walidaalika marka culamada qaarkood ay leeyihiin war waxaa naga daaya bidca weeye, war waxaana ma jir jirin waqtiga Nebiga sal alay wasalam. Marka la leeyahay waxaa weeyaan maaragtay diinta la waardiyeynaya, maxaa yeelay diin waxaa noogu filan oo na deeqda intii Nebigu sal alay slam sameeyey oo saxaabadu ridwaanullah calayhim ay ka dhaxleen, ayadaasaabaa nagu filanba oo na deeqdo.
Iyo taabiciinta
Ayadaama maaragtay la wada samayn karinba. Wixii shacaa'ir makaani ahaa iyo wixii shacaa'ir zamaani ahaa iyo adkaarta laga soo wariyey iyo acmaasha laga soo wariyey oo kulligeed saxiix ah oo in lagu dhaqmoo la sameeyo naga sugaysaa, wax la gaari kara maba ahaba. Marka ayadoo inta laga tegey ayaa waxyaalo kale oo dadka qaarkood ay maaragtay la wanaagsanaaday baa diinta lagu soo darahaya. Marka haddii diinta lagu soo daro waxyaalahaas, diinteennu yani bedelka baa gelahaya. Inkastoo dee diinteenu maxfuud ay tahay, Ilahi subxana wa tacala uu xifdinhayo, waa meel ka dhac bay noqonaysaa diinta inay maxfuud noqoto ina soo gaarto. Oo maanta iyo anagoo joogna 1400 oo maaragtay maxaan ku raha ka badan oo sano joogna, diintu siday ahayd ay maanta noo taallo, oo caqiidadii saxiix noo tahay, oo cibaadada saxiix noo tahay, oo mucaamalaadka akhlaaq saxiix noo tahay, dadaal baa lagu bixiyey, dadaal baa lagu bixiyey, waa la waardiiyey diinta. Oo ilaa diinta la waardiyeynin runta khatar baa ka imaan lahayd, magarat. Marka saasoo tahay maaragtay ayaa haddana dadka qaarkood waxyaala bidca ah bay soo gelinayaan, magarat.
ku darayaan.
Matalan shiicada oo kale markay addimahayaan, waa adinkii Nabi sal slam, adinka asagoo Madiino jooga maaragtay baa la jideeyey. Laga soo bilaabo maalintaas ilaa yoomina haada maalinta shan jeer baa la addimi jiray, shan jeer. Adinkii noocaas ahaa oo lafdigiisa maalinta shan jeer la maqli jiray, qofka bedelay oo kelimooyin ku daray, qofkaas muxuu daynayaa? Waxaa ma daynayo, garata.
Waxba.
Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay ahayd, moogtahay. Maxaa lagu darayaa? Wa ashhadu anna Caliyan waliyullah bay ku dareen, garata. Wa ashhadu anna Caliyan waliyullah. Cali maaragtay yani weli ilahi waa yahay, laakiin in adinka lagu daro xagee laga keenay? Soo garamaysa, waa dheeri moogta ha.
Waa dheeri wey, waa bidco wey.
Marka waxa weeyaan yani adinku waa alfaad makhsuus ah oo gaar ah wey. Marka haddii qof kasta qofku rabo ku darsado, oo mid Cali ku darsado, oo mid ku darsado Shaafici ku darsado, mid ku darsado Sheekh Abdulqaadir Jilaani lagu daro, mid Sheekh Aweys ku darsado, hadda inta qofka fiican dhammaan mahayaan, liisku waa dheeraanaya, garamaysid.
Waa fawday noqonaysa.
Marka waxa weeyaan waa inteeda lagu joojiyaa la rabaa si diinta aysan maaragta nooga kharimin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ka wadaa waxaana waa shacaa'irullah iyo waxaan shacaa'irullaahi maaha. Meesha lagu noqonaya waxa weye alkitaabu wasunna weeye, iyo sidii salafu saalix iyo asxaab alkiraam say u fahmeenoo u sameeyeen ayaa maaragta lagu xadidaya oo lagu qeydaya.
Wasunna. Gabagabadii ayaynu maraynaa, Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan kusoo gunaanudaya waxaan jeclahay markaa inay noqoto ahamiyadda markaa shacaa'irta aynu caawa ka hadlayno in la weyneeyo, markaa la ixtiraamo, la sharfo, ahamiyadda caynkee ah ayay markaa inoo leedahay? Weyneyn markaa haddaynu samaynayna maxaynu ka faa'iideynaa? Haddaan la weyneyna maxaa dhibaato ah ka dhalan kara?
Jazaak Allah khayr. Runtii waa su-aal fiican weeye, waa su-aal muhiima, waana waxa mawduuca ma looga hadlayaba. Runtii waxaa weeye haddii shacairta Ilahi subxana watacaala la weyneeyo, hadda diintii maxfuud bay noqonaysaa, diintii maxfuud bay noqonaysaa. Maxaa yeele diintu maaragta haddii ficil ahaan iyo qowl ahaan iyo muuqaal ahaan iyo baraatika ahaan aan aysan u muuqanin, hadda diintu waa la iska iloobayaa, soo garamaysid. Walidaalika diinta maaragtay diintu waxay ku fidaa in laga arka ku fidaa. Allah khayr siiyo runtii dumarkana Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalida runtii dibadaha tegeen, waxaa lagu ammaanay inay yihiin dad diintooda muujista, salaadooda cidna ka yeeli maayaan, iska dah. Maalan duruuftu waa adag tahay, shaqada loo diidayaa ama maarata waxba iska jira ilaa aakhirihi. Say u adkeysanayeen badankood waa maaragtay maxaan ku waddadii waa jabaaxeenoo waddadii waa u furantay, oo salaaddii waxay noqotay shay muctaraf ah oo la ixtiraamo oo waqtigeeda loo ogol yahay bay noqotay qaarkood, meelo qaarkood. Saas kale maaragtay xijaabka, ayadoo dad badan oo naga horreeyey oo muslimiin ahaa ay waddamada gaalada tageen oo maaragtay qaarkood ku milmeen, qaarkoodna gabaabsi ay sii ahaayeen, gabdhihii Soomaaliyeed, Allaha barakeeyo khayr siiyo, ay xijaabkooda wata bay tageen, garatay, uma jixin jixin, garatay. Xataa muslimiintii kale ka horeysaa baraarugtay oo qaarkood maaragtay usoo noqdeen oo qaarkood maaragtay yani ku daydeen. Marka in la waardiyeeyo shacaa'irta islaamka, in diintii fido bay keenaysaa, inay diintii muuqato ayay keenaysaa, inay diintii maxfuud noqoto ayay keenaysaa. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye Waxay calaamo u tahay qofkan qalbigiisa waxa ku jira bay muujinaysaa. Qofkan qalbigiisa inuu iimaan ku jiro, qofkan qalbigiisa inay taqwa ku jirto ayay muujinaysaa. Hadda qalbiguna waa meel muhima weeyaan. Qalbigaagoo wanaagsan waa jirkaagoo, waa xibnahaagoo wanaagsan weeye, garatid, sida xadiidku u ahaaba. Marka sida ayadda ay leedahay, dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofka shacairta Ilaahay weyneeyaa maaragtay waa min taqwa alquluub, quluubta alla ka baqeeda bay ka mid tahay. Marka qalbigu waa maxalu taqwa weyn, sida xadiidku uu ahaa nabi slam uu lahaa ataqwa haahunaa, ataqwa haahunaa, sala Allahu alayh wasalam uu lahaa. Marka waxaa weeyaan waxay noqonaysaa calaamad qofkan qalbigiisa inay maaragtay u iimaan ku jiro. Runtii waana wax weyn weeyaan in qalbigaaga iyo waxaa ku jira maaragtay yani maxaan ku rahaa ay kaa muuqdaan oo calaamadooda laga arko. Walidalika sal slam xadiis buu ku lahaa maaragtay uu ku ammaanayay qofka salaada iyo masjidka qalbigiisa ay ku xiran yihiin, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid oo bilmasjid xataa yarjica ilayh. Garatay, wuxuu ka mid yahay toddobadii qofood oo maalinta qiyaame Ilaah subxaana watacaala uu maaragtay uu harinayo maalinta qiyaame, ayadoo la yaaban yahay oo maaragtay runtii la dhibaateysan yahay.
Oo harkaa la cabsanaya.
Waxaa ka mid ah nin qalbigiisu uu masjidka ku xiran yahay oo ka fakeraya oo waktigii salaada xusuusan oo maarata ilaa salaada uu tago qalbigiisu degi u maayo. Marka nin salaada dayaca oo aan salaada ogeynba, goormay gashay, goormay baxday, ma la adimay, aan kala ogeynba, runtii waa khatar weeyaan. Sida ayaddu ahayd maaragtay fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda iska hilmaamsanoo aan kala jeclaynba oo jadwalka aysanba ugu jirin oo ma waktigii waa la gaaray lama gaarin aan kala jeclayn.
Salaatihim saha.
Runtii sax maaha runtii. Marka waxaa weeyaan in qalbigaaga uu iimaan ku jiro ayay calaamad u tahay in la weyneeyo tacdiim shacaa'ir. Ugu dambeyn, tacdiim shacaa'ir waxay keenaysaa in maaragtay ummad muslimka ay ahaato ummad ummadnimadeedu ay maxfuud noqoto, ummad ummadaha kale ka soocan. Waxaan ku ahaanaynaa in diinteenna muuqaaladeeda aan waardiyeysano, wa ilaa waa milmaynaa, waa la milmahayaa, waana la waayahayaa, soo garanmaysa. Marka waxaa weeyaan waa maaragtay yani anaga jiritaankeenna ka ummad jirta inaan noqono oo maaragtay la yaqaano oo tilmaamteeda la garanayo oo isku xirnaanteeda muuqanayso, waxaa keenaya tacdiimu shacaa'ir baa keenaya. Laakiin haddii laga tago shacairta Ilaahay oo adinkii laga tago maarata oo masaajidkii laga tago oo xijaabkii laga tago, haddii dad kamid dadkaas baan noqonaynaa aana kala aqoonaynin.
Ay ku milmeen.
Walidalika slam ninkii maaragtay markuu tukaday meesha fadhiyey, haddaan soo marin xadiidkaas, nabi slam su-aalo weydiiyey: waa adiga meesha fadhiya, anagu tukanayne, miyaadan muslim ahayn? Taas macnaheedu yahay salaad la-aantu islaam maaragtay macnaha islaam la-aan bay taqriiban calaamo u tahay oo kale wey macnaheedu, garanaysid. Su-aal baa imaanaysa marka. Laakiin in la tukado, la adimo, jamaacada la ooga, calaamad islaam wey. In ayadii lagaa waayaana su-aal bay keenaysaa. Marka inaan jirno oo ummad muuqata aan noqono oo ummad ka soocan ummadaha kale aan noqono, waxaana maaragta waxaan ku heli karnaa inaan weyneyno, aan ilaashano maaragtay diinteenna muuqaaladeeda muhimka ah iyo axkaamteeda iyo faraa'ideeda iyo waajibaadkeedaba iyo mustaxabaadkeedaba.
Shacairta Islaamka. Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo caawa barnaamijka igala qayb galayay. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanay oo aynu markaa diradda ku saarnay caawa shacairta Alle markaa in la weyneeyo, qiimaha iyo marka ay leedahay adduun iyo aakhira intaba. Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad noo surtay. Ajri xasanaad aan la soo koobin kara Allaha ka siiyo.
Jazaaka Allah khayr.
Daawadayaal, idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkayga. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, waa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Axmed oo barnaamijka idiin soo saaray. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey farsamo yaqaan Fu'aad Muxidiin Aala Khaliifa. Bahda oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الخير جاء.